Dunida ganacsiga, guushu inta badan waxay la socotaa guul darro. Ganacsade kastaa wuxuu leeyahay safar u gaar ah oo ay ka buuxaan heerar sare iyo hooseeya. Maanta waxaan sahamin doonaa qaar ka mid ah khaladaadka caanka ah ee ay sameeyaan ganacsatada iyo sida looga fogaado. Indho-indhaynta cilmi baarista suuqa. Mid ka mid ah khaladaadka ugu weyn ee ay ganacsatadu sameeyaan ayaa ah in ay quusiyaan fikrad ganacsi iyaga oo aan si fiican u baarin suuqa. Ku guuldaraysiga in aad fahamto baahida iyo doorbidida dhegaystayaasha bartilmaameedka u ah waxay u horseedi kartaa badeecad ama adeeg seegaya calaamadda. Iska indhatirka qorshaynta maaliyadda. Maamul xumada maaliyadeed waa god kale oo ay la kulmaan ganacsato badan. Laga soo bilaabo hoos u dhigista kharashka bilowga ilaa kharashaadka aan loo baahnayn, iska indhotirka qorshaynta maaliyadeed ee saxda ah waxay si dhaqso ah u horseedi kartaa hoos u dhaca ganacsiga. Isku day inaad keligaa samayso. Inkasta oo ay dabiici tahay in aad rabto in aad gacanta ku dhigto dhinac kasta oo ganacsigaaga ah, isku dayga in aad keligaa samayso waxay noqon kartaa mid waxyeelo leh. U diridda hawlaha iyo raadinta taageerada la taliyayaal iyo la taliyayaal waxay ku siin karaan fikrado qiimo leh, waxayna gacan ka geysan karaan yaraynta culayska ganacsiga. Dayacaadda suuqgeynta iyo sumaynta. Muuqaalka tartanka ee maanta, suuqgeyn wax ku ool ah iyo calaamadayn ayaa lagama maarmaan u ah guusha ganacsiga. Dayacaadda dhinacyadan waxay keeni kartaa in ganacsigaaga ay hadheeyaan tartamayaasha, iyada oo aan loo eegin sida ay u weyn tahay alaabtaada ama adeegaaga. Iska caabinta la qabsiga. Ugu dambayntii, ku guuldaraysiga in uu la qabsado isbeddelka isbeddelada suuqa iyo dabeecadaha macaamilka ayaa ah cunto karinta masiibada. Ganacsatada guulaysta waxay aqbalaan isbeddelka, waxayna diyaar u yihiin inay dhaqaajiyaan xeeladahooda marka ay lagama maarmaan noqoto si ay uga sii horumaraan qalooca. Xusuusnow, ganacsigu waa safar ay ka buuxaan fursado waxbarasho. Adigoo iska ilaalinaya khaladaadkan caadiga ah iyo la qabsiga, waxaad kordhin kartaa fursadahaaga inaad ku dhisto ganacsi horumarsan oo waara. Waad ku mahadsan tahay daawashada.